10-ka bisha Disembar oo maanta ayaa waxa ay ku beegnayd maalinta xuquuqal insaanka ay dunidu u aqoonsatay in maalintaasi la xuso xuquuqal aadamaha. Difaacayaasha xuquuqal aadamaha ee reer Somalilan ayaa waxa ay xaflad ballaadhan ku qabteen magaalada Hargeysa, iyagoo ku soo bandhigay tacadiyadii 4tii sane ee ugu dambeysay ay fulisay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo sidoo kale tacadiyada kala duwan ee ay soo qoreen islamarkaana ay liisteeyeen hay-adda u qaabilsan xuquuqal aadamaha adduunyada. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay difaacayaasha xuquuqal aadanaha ee soo qabanqaabiyey xafladani, siyaasiyiinta waaweyn ee madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, qaar ka mida xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale boqolaal ka mida dadka iyagu daneeya xuquuqal insaanka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga difaacayaasha xuquuqal insaanka ee Somalilan, Axmed Xuquuq, waxaanu tilmaamay xafladdan iyo qabanqaabadeeda iyo sidoo kale xuska ay ku beegan tahay maalintani.
Muwaadiniinta ah xabsiga aan loo miidaan dayin ee bilaa sharciga ah, saldhigyada ay ku jiraan dad aada u fara badan, saldhigyada booliska ayaan ujeedaa, ay ku jiraan dad ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood ay ku jiraan, taas oo aanan sharciga waafaqsanin, waayo sharcigu wuxuu dhigayaa 48 saacadood wixii ka badan in qofka maxkamadda geeyo, islamarkaana maxkamadda haddii wax lagu helayo haddii wax lagu waayoba halkaa waajibaadkiisa laga maro. Marka waxaan hadda qoraaladaasa lahayana waxaa lagu eegi doonaa dhacdooyinkii ay soo gudbin Human Rights Centerku.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Marwan Luul Xasan Mataan oo iyadu ka mida difaacayaasha xuquuqal aadamaha ee reer Somalilan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somalilan, Xasan Guura Jaamac, Mujaahid Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Axmed Xamarji oo isaguna ka mida saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyo weliba shakhsiyaad ka mid a culimmada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee reer Somalilan. Dhammaantoodna iyagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Arkaysaaba inuu ku dhacaya abuuskii oo ilmo yaro hooyadii iyo aabihiiba xay yihiin baad maxkamadaha markaad mar tagto ee intee la qarin ayaa lagu odhanayaa lama garanayo, inamadiiba waa ehel, dadku way iswada jiidanayaan. Waxa imika dhacaya waxa weeye wax meel kale ka yimi maaha, waa dhaqamo xunxun oo inagu soo biiray. Waxa weeyaan waa faamiliga gudihiisii, waa ka inagu waynu isku doolnonahay. Naagta marka la guursadaba 20 bay xidha, 10 bay ka keenaysaa xaafadda, ninkuna 10 buu ka keenaya. Somaliland waa isku dulnooshay, kuwaasay dhibaatada ka timaadaa.
Ku saabsan Soomaaliya, waxay noqotay Soomaaliya markaan hadaba Xamar baa loo qaadanaya oo aynu ka mid nahay, waxay noqotay cidda ugu hooseysa bani aadamka xuquuq, cidda ugu musuqmaasuqa badan, cidda ugu musuqmaasuqa badan baynu noqonay ee hantida ummadda sidii la doono markii la doono loogu tagrifo. Qolada Xamar oo aynu malaha u tirino inay inaga liidato, shalayta war wanaagsan oo anugu wal qof ku arko aan ku diirsaday baa laga sheegay. Waa markii u horreysay ee Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey la yidhaahdo cid baa la xisaabiyado u xidhan oo maxkamadtiro wasiirka ka mid yihiin. Waa markii u horreysay taariikhda Soomaalida la yidhahdo wasiir baa la baadhaya.
Tacadigu wuu fara badan yahay, xadhigu wuu fara badan yahay. Dalkan busaarad weyn baa ka jirta, waa la kala baxay. Waxaa loo kala baxay tiro yar oo milyaneera doonaysa inay samaysato, samaysteen qaarkoodna samaysteen, iyo 80% saboola oo baahan oo muxuu ahaa aan waxba saasa haysan, oo waatii Xasan Guure taabtay halka aynu kaga jirro caalamka musuqmaasuqa. Waxaana keenaa waxa weeye waa dhibaatada iyo horumar la-aanta ayaa keentay. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qoladan wixii ciddii ka dambaysaa inay ka wanaagsanaato kaa ay kala wareegeen. Iminka waxay noo caadaan ka joogaa wuxuu dhaamaa ka soo socda goor walba, waayo giraafkeenu sare uma kaco, hoos unbuu muxuu ahaa u socdaayo. Kii shalayta laga caawinayay unbaa berrita la ammaanaayo, kolkaasaa kii soo galay baa ka daraada. Waa nasiib darrooyinkeena haystay ka mid tahay.
Waxaan runtii ku soo arkay dad xidhan labaataneeyo sano, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay in la qisaasana way u baahnaayeen, in la saamaxana way u baahnaayeen. Waxaase xuquuqlisaanka meelkadhac ku ah qof 20 sannadood jeel ku jiray, runtii u malayn maayo arrin ka liidataa oo ka future xun inay jirto, waayo Islaam bay noo xitaa in la isqisaasaa waxay ka mid tahay xuquuqday ka mid tahay, in qofka noloshiisii loo soo celiyaana xuquuqday ka mid tahay. Halka Siciid Cid Burro loo fadhiya oo isla qaabilsan baarlamaanka, waxaan ku wacyigelin lahaa inuu booqdo mar jeelka weyn ee Mandheera iyo Hargeysa ilaa Kaburco si uu soo ogaado Dadka bini aadanka ah ee runtii ku sugan meesha.
Waxaana halkaasi ugu badnaa ee lagaga hadlayay ayaa waxa ahayd tacadiga kala duwan ee ay u geysatay saxaafadda madaxa bannaan ee reer Somaliland xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sidoo kale shakhsiyaadka siyaasiga iyo dhallinyarada ee kala duwan ee lagu xidhxidhay gobollada dalka iyo degmooyinka. Gabagabadii waxaa xafladdaasi soo afmeeray xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo isagoo ah guddida cadaaladda iyo garsoorka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu tilmaamay in hoos dhac ballaadhani ku yimi gebi ahaanba cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale xuquuqal insaanka. Waxaanu sheegay muddadii uu hayay jagada guddoomiyaha guddida xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada inuu isagu ka mid ahaa shakhsiyaadkii xabsiga loo taxaabay, sidoo kalena ay xidhay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sidan.
Horta waxaa Soomaalidu tiraahdaa Maxamed Xaashi adeerkii kelmad baan sheegayaayo, Maxamedow, qur-aanka waxaa la yidhi kufuaan xagga isku fuursatay markabkii loo soo dacwey lahaa ee ummaddu iman lahayd ee garsoorka. Anigu titlekeyga waxa weeye guddoomiyaha guddida cadaaladda, garsoorka, distoorka, shuruucda iyo xuquuqal insaanka. Caalamka kale ninka titleka haystaa lamama arko ayaan umalaynaya. Sabcale kelmaduu yidhaahdaa madaxweynaha intaama filaya ana jeerkaa laygu tuuray Maxamed Xaasho. Horta waxa weeye dembigana baarlamanku ma wada ahaye, 20-ka xildhibaan ee Hargeysi dooratay buuba weeyaan ayaa Maxamed oo dad wanaagsan soo doorta Hargeysi, dad fiican ha soo.